Golaha Gurtida ee Somaliland ayaa warbixin ku saabsan howlaha biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa iyo weliba xaaladda deegaanka ee Somaliland ka dhageystay guddida arrimaha gudaha ee Golaha Gurtida Somaliland. Guddoomiyaha ayaa guddida arrimaha gudaha ee Golaha Gurtida Somaliland, Xildhibaan Axmed Daahir Jirde, oo warbixintan ka hor aqriyay xildhibaanada golaha, ayaa sheegay inka guud ahaan ay kormeer ku tageen goobaha ay ka socdaan biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, sidoo kalena ay kulamo la qaateen madaxda wakaalada biyaha ee Hargeysa. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa uu sheegay guddigooda in waqtigan ay si rasmi ah u shaqaynayaan 17 ceelbiyood oo saddex ka mid ay cusub yihiin, sidoo kalena ay keeneen shaybaadho casri ah oo lagu baadhayo tayada caafimaadka ee biyaha. Xildhibaan Jirde waxa uu intaasi ku daray in wakaalada biyaha iyo wasaaradda biyuhu ay joojiyeen ceelal biyoodyo laga qodayay deegaanka Geed Deeble. Sidoo kalena waxa uu soo bandhigay caqabado iyo dhibaatooyin uu sheegay inay haystaan biyo ballaadhinta Hargeysa.
Mashruuca biyo ballaadhinta waxaa naga caawiya, ayay yidhaahdeen, hay-adaha ah SDF, Jarmalka, Denmark, European Union iyo dowladda Somaliland. Waxay kaloo noo soo jeediyeen dhibaatada ka haysata biyo ballaadhinta Hargeysa, waddadii la dhigi lahaa beebabka oo ay dadkii ku soo durkeen ama la dhistayba. Waa howlaha dhibaatada ay ka haysata ay rabaan in wax lagala qabto, maadaama mashruucuna ku socdo wakhti duminta ama qodista ay dadku degan yihiin waxay naga qaadanaysaa, bay yidhahdeen, muddo. Waxaannu soo jeedinaynaa ka golo ahaan, maadaama aynu biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa aada ugu baahan nahay, in laga howlgalo meelahay biyuhu marayaan, in loo dhib yareeyo meelaha ay biyuhu marayaan ama beebabka, si ay hawshaasi iskeeda ugu socoto. Waxayna noo sheegeen in ay si fiican ugu socoto biyo ballaadhinta Hargeysa.
Dhinaca kalena, Xildhibaan Jirde ayaa sheegay in kulan ay la qaateen wasiirka deegaanka Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ay u sheegtay in dhibaato loo haysto dadka soo gudbinaya xogaha la xidhiidha dadka ka ganacsanaya dhirta qoyan iyo weliba xayawaanaadka duurjoogta ah, sidaas oo ay tahayna ay u baahan yihiin inka wasaarad ahaan wax lagala qabto arrintaasi.
Wasiirka wasaaraddu waxay noo sheegtay intii aan wasaaradda joogay 54 qof oo imika ugu dambeeyey ninkii Oodweyne lagu gacanta lagu saaray yaa dhibaato deegaanku ka soo gaadhay. Waxay noo sheegeen in aanu kala shaqayno wacyi. Waxay noo sheegeen ama ay naga codsadeen in aynu ka golo ahaan iyo ka waxay wasaaraddu naga codsatay ka golo ahaan in dadweynaha dalka iyo dadkaba wacyigelin buuxda loo sameeyo. Waxay wasaaraddu sheegtay waa qofkii 54aad ee dhibaato loo geysto inta aan wasaaradda joogayba tiri, oo ah qofka soo sheega ama wax gubaya la sheego, qofkii laga soo sheegayba intuu ka daba yimaado, weliba macshirkan u dambeeyey iminka madaxa bay tidhi yaa saaf laga saaray. Waxa ay wasaaraddu naga codsatay wacyigelin dadkeenna in la wacyigeliyo, bacaha laga wacyigeliyo, dhuxulaysiga laga wacyigalo, haddii kale roobabka iyo cimiladuna maadaama iminka sidan loo arkaya ay isbeddel ku dhacayso.
Wardaamin, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.